Dad badan xataa isku daya inay qalinoo galaan.
Oo jirka markuu dabco inay
Markuu dabco la jari karayo. Sababtaa qofkaasoo kale waxaa ka caawin kartaa hadduu miisaan badan leeyahay oo rabo inuu miisaankiis ka dhimo. Iminka oo keliya haddii aad inta sarun ka shaqaysiiso, kolba miisaan culus ku qaato, tiraado gacmihii waa duumaya, tiray leedahay. Haddii imika 12 qofkii uu sameeyo, 12 jeer ama 10 jeer uu sameeyo, waxay keenaysaa inuu muruqi weynaado. ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ ውድ አድማጮቻችን፣ እንደምን ዋላችሁ? ይህ ሶማሊላንድ ሪፐብሊክ ድምፅ ሬዲዮ ሀርጌሳ በኤፍኤም 89.7 ሜጋሄርስ እና በ45 ሜትር ባንድ የምናስተላልፍላችሁ የዛሬ ሐሙስ ቀን የ2024 ዜናችንን ይዘን ቀርበናል። Birahan culculus qofka dhiigkar kale waxay ku keenayaan in kor u kaco dhiigkarkiisii. So wuxuu ku ciyaarayaa medium intensity.
Waxaa jira dad markay gymka bilaabaan oo ayagoo gymkii ku cusub bir isku qaadaya, yacni waxaan uga jeedaa bir culus qaadaya oo ku odhanaya yacni waa caadi, waan qaadi karaya. Bal ka waran arrimaha biraha iyo saamiyaha, siyaabaha khaldan ee dadku u jimicsadaan?
Waxaa horta inta badan habluhu imika way soo baranayaan birihii oo waataa la wada arkayo oo TikTok lagu wada jiro, maxayo adduunkaas ya aad uga soo badanaya, inkasta markii hore awal ay ka biqi jireen. So waxaa jirta haddaba culayskan uu qofku qaadayo, waxaa wanaagsan inuu kasoo bilaabo meel hoose oo marba in yar ku daro, marba in yar ku daro, isbuucba wax yar baad ku daraysaa. Culayskan aad qaadayso markaad muruqii aad ku qaado culayskii, waa naga inta badan markaynu jimicsano la dareemo xanuun, muruq xanuun.
Yes, maadaama habluhu xagga dambe awoodda saaraan, Ha, inamaduna xagga sare awoodda saaraan.
muruqii shaqeeyey.
Waagaag aad iyo aad.
Markaa Squatka samayso, markaad xataa inta badan waan ciyaara halka sare. Aad baan u jeclahay.
Amba waan jeclaan jiray markan gymka joogay, absolutely.
So waxaa jirta miisaankiiba ah in aad marba in yar yaro kordhiso haddii ay hadafkaagu tahay inaad muruqii aad dhistood, yacni aad muruqii dhisato, jirkaaga ku qurux badan aad dhisnaato, waa inaad miisaankii marba in yar aad ku dartaa si aad u gaaradii halka aad leedahay culayska. Ila muruqiiba ma baran, muruq miisaankan aad qaadayso muruqaad ku tababaraysaa. So maanta haddaad 5 kg ku qaaddo, muruqaas maanta shaqeeyey, cunto fiicanna uu helo, beri wuu dhismaya. 5 kii waxaa laga yaabaa inaad 7.5 ku qaadi karayso oo ila wuu iska caabinayaa. Marba pressureka aad saarto ayuu isku dayayaa muruqii inuu la barbar noqdo, la mid noqdo. Haddaad 5 ku ciyaartay, muruqii hadhow toole cunto fiican helay, 5 ku imanaya. 7 haddaad geyso, haddaad 20 geyso, 20kii markaad ku ciyaarto, cunto fiican uu helo, wuu soo kobcaya isaguna, 20kii yani awood iskaga qaban karo ayuu yeelanaya muruqii. Marka inaad hoos ka soo bilowda mar walba wanaagsan.
Waa hagaag. Khaladka loo jimicsanaya iyada laftigeeda bal ka waran. Waxaa jira haween markaad gymamka tagto aad arkayso ama iyagoo bir si khaldan u qaadaya, ama haddaanay bir qaadan xitaa si khaldan gymta jimicsiga u samaynaya. Waxaad arkaysaa mararka qaar mashiinka lagu ordo, maalin kasta aad moodo inay isaguna yimaadaanoo saaran.
Iyagoo saaran oo ordaya.
Ha ha.
Okay, waxaa jirta horta taa khaladka qofku uu u ciyaarayo. Marba waxaa wanaagsan haddii qof gymkii dhex joogo. Iminka hablo badan waxaa jira garanayo jimicsada, in badan waan arkay, aad baan ugu farxay wallahi. Marka qof walba waxaa wanaagsan qofkii haddii aad aragto isagoo si khaldan u sameynaya inaad caawiso, even hadduu macallimiintii aanu joogin. Qofkii raba inuu jimicsi biro ah sameeyana heli karo qof haga oo dee si saxa ugu samayn kara oo dee isaguna dhaawac isaguna isku soo gaarsiin. Marka waxaan kula talinaa mar walba ka agdhowo qof aad ka helayso hagitaan. Hablahana in gymamka badan ku ciyaaraya intii garanaysaa intooda kale inay saxdo oo is caawiyaan.
Laakiin horta ma khasab baa in biraha la qaado mise in jimicsiga fudud la sameeyun baa khasaba?
May, waxaa jirta hab jidhka lagu dhiso unbuu qayb ka yahay biraha la qaadayo. Waxaa jirta siyaabo badan oo qofku muruqi uga shaqaysiin karo oo muruqi uu soo dhisi karo, sida iminkoo kale pilatega la dhaho, exercisada. Waxaa jira qaar lagu sameeyo laastigada in lagu aragtay balayaanta badan jimicsiga lagu sameeyo, kuwaasoo kale muruqada way dhisaan, wada adeegsan karaysaa. Qasab maa qofkii rabaa inuu jir dhistaay inuu biro ku ciyaaro, laakiin waxay ku xiran tahay qofka hadafkiisii. Laakiin hadduu rabo qofku at the same time inuu muruqadii waaweyneeyo, qasbiyan waxay noqonaysaa qofkii in miisaan yara marba culays qaado si dee muruqii uu soo kobco. Laakiin haddii aad dhismo keliya aad rabto, siyaabo badan oo ciyaari kartaa jirta oo ayaa daruuri ahayn bir ina qaado.
Ha, laakiin daruuri maaha baad leedahay in bir la qaadaa?
Daruuri maahan inaad, qasab maaha bir inaad qaado.
Hagaag.
Waxaad ku ciyaari kartaa body weight exercise.
Waa hagaag. Waxaa jirta, saamiyay, hablaha reer Yurub ama reer Yurub yaanan odhanay, hablaha caalamka, inkastoo dee inagu dad muslimana aynu nahay, aynu asturanahay, Waa hablo surwaala xidhan. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar aragto hablo bari qurux badan, gym shape qurux badan haystaa. Sometimes hablaha Soomaalidu waxa mararka qaar waxay ku odhanayaan, "Annagu Soomaali baan nahay oo ma haysano quruxda jirkan." Bal hablaha Soomaalida galabta ma waxaad leedahay Ilaahay baa u dhaliyay, mise waa la samaystay oo shapekan iyo waxaan waad samaysan kartaan?
Weli waa la samaystay.
Wow, Waa halkan u sacda.
Waad samaysan kartaa. Waad samaysan kartaa.
Waa hagaag.
Waad samaysan kartaa sida inanta aad ku arkayso Instagramka ama TikTok aad ku arkayso, jirkeedoo kale waad yeelan kartaa, waad samaysan kartaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad dee jimicsigii aad xaggaad sameynaysay aad fahanto marka hore.
Ka gonaanshiyana way noqon timaado.
Aad fahanto wixii aad sameynaysay, halka sidii aad ku gaari lahayd hadafkaagaas.
Welibana imika ay saamiyey hablihii Soomaalidu waa xoog weyn u ilbaxnayo. Waxaad arkaysaa hablo Soomaaliya oo ku jira social mediaha amaba si live loo yaqaano oo jirka dhistay oo qurux badan oo shidaankaad ka naarayso markaad aragto. Waxaynu soo noqonaynaa hooyooyinka. Hooyo uur leh horta gymta ma ciyaari kartaa?
Hooyooyinku markay umusha yihiin iyo markay uurka ay leeyihiinba, labada waqti way ciyaari karaan, jimicsi way samayn karaan. Markan waqtigan ay uurka leeyihiin waxaa jirta
Oo imika waxaad leedahay gabadh hooyo oo uur labaa gym ciyaari kartaa?
Way ciyaari kartaa.
Bal waxaan doonayaa inaad markaa bulshada fahansiiso, Saamiye.
Waxaa jirta haddaba qofku markuu uurka leeyahay jimicsigii wuu samayn karaa. Haddii aad hore usoo jimicsan jirtay iyo haddii aad imika ku cusub tahay, waad samayn kartaa. Laakiin waxaa jirta qofkii xaalado qaar caqabad ku noqon karto jimicsigii inuu sameeyo, caqabad kaga noqon karta. Sida imika waxaa jirta dhiigkarka waqtiga uurka ay leedahay hooyada ku dhaco, macaanka waqtigaas oo kale ku dhaco, xaaladahaas oo kale, xaalado waxaa jira caqabad kaga noqon karaan inay dhakhtar kala tashtaan. So all clear haddaad taho, dee caafimaadkaaga taam yahay, babygaa yarna aad noo wado, waad jimicsan kartaa. Oo jimicsiyo waxaa jira gaara loogu talagalay, ka fudud, wiigii 3 cisho qofkii wuu jimicsan karo. Dabcan hooyadana faa'iido u leh, ilmihiina faa'iido u yeelanaya.
Oo markaasoo tan la yidhaahdo gabadhu hadday uur leedahay miisaan badan yahay waxaa ma qaado.
Miisaan badan inaad qaado muhiimaddu maahan. Inaad shaqayso, yani inaad muruqyadii ka shaqaysiiso, jimicsato ayay muhiimadu tahay. Imika tusaale ahaan hooyada markay uurka leedahay miisaan badan baa intan hore ka saaran, ilmihii waa kamraba soo kobcaya. Miisaankaas wuxuu keenaa inuu cadaadis saaro dhabarka, oo dhabarkii marka hore toosnaa laf dhabarkii cadaadis badan soo saarnaado. Hooyadu inay jimicsato, ay muruqyada dhabarka ka shaqaysiiso, waxay ka caawinayaan in cadaadiska ay iska caabin karayso. Oo inta badan dhabar xanuun bay dareemaan hooyooyinku, dhabar xanuunka ay relief uga noqon karo oo ay yacni kaga hortegi karto.
Waay, umusha laftigeedba?
Umushu way u baahan tahay aad weliba qofka hooyadu markay umusho inay jimicsato oy jirhkeedii soo celiso, murqadii ka shaqaysiiso. Iminka waxaa jirta qofku markuu uurka leeyahay hormoonadaas yani isbedela markay hooyadu uurka leedahay. Marka waxaa jira hormoon la dhaho relaxin, wuxuu sababaa in hooyada jirhkeedii dabco, hormoonsaadihii ila waa kan jirkii kala baxaye au dabco. Hooyadii markay soo umusho kadib still hormoonkaasi active uu yahay oo jirkii dee sidii buu ahaanaya, laakiin inay jimicsigii samayso waxay ka caawinaysaa inay ka soo kabato jirkeedii, soo adkaado, harkeedii step by step kusoo noqoto, iyadana mentally ahaan ka caawinaya oo yani relief ku dareemayso ayuu noqonaya. Sidoo kale waxaa jirta markay hooyadu uurka leedahay muruqyadan calooshu mar walba ma dhacaan, laakiin some cases waxaa jira muruqyada caloosha ay kala furmaan, ay kala fogaadaan. Waxaa la dhahaa diastasis recti baa la dhahaa. Marka muruqyadii baa kala durkaya. Muruqyadaas markay kala durkaan, meesha waxay noqonaysaa space. So hooyadu inay jimicsigii samayso waxay ka caawinaysaa inay muruqyadii meeshaasi kusoo noqdaan, intan markii hore dabacdee inay adkaato meeshaadii kusoo noqoto. Sidoo kale makaanka laftarkiisa waxaa jira ilma hooyadu markay sidaa u musho jimicsi loo baahan yahay inay samayso oo wixii meeshiis kugu keenayo adkeynaya oo dhisaya.
Waaye, waxaa jirta Saamiyay, hooyadu markay uurka leedahay jimicsiga samaynaysa ama mid gaaraba oo aan ahayn kan dadka kale samaynayaan, mise waxay samaynaysaa un kan dadka kale samaynayo oo aanay miisaan badan qaadaynuun?
Way samayn kartaa kan iminka caadiga ay samayn karto, yani ay samaynayaan dadka kale way samayn kartaa. Iminka tusaale ahaan socodkii, orodko, yani jimicsiga badan iska ilaalisa, laakiin low intensity-ga jimicsiyadii caadiga la sameynaya unbaa loo soo low intensity looga dhigaya. Halkan iminka haddii hooyadu marka hore markeedii hore gym ciyaaraysay oo ay biri qaadqaadaysay, birihii laftarkeedii qaadaysay way ciyaari kartaa, laakiin miisaan yar oo muruqii un ka shaqaysiinaya. Yogadoo kale way samayn karaan. Ya jimicsiyadan caadiga unbay sameynayaan oo looga dhigayo low intensity.
Oo yoogadu, Saamiyey, maanay ahayn tii lugaa la kala bixbixinayo, marna halkaa la dhigayo, marna halkaas?
Iyadoo waxaa jirta loogu talagalay hooyooyinka Uur kale.
uurka.
Oo ay ciyaari karaan.
Ha, oo waa loo modify garaynaya. Tii lugta halkaa la geenayo baa lasoo yargaabinaya, meel dhex la keenaya.
Waagaag, waxa weeyaan marka waagaag. Mar dhaweed waxaad ka dhawaajisay waxaa jira jimicsi loogu talagalay dadka xanuunada leh, khaasatan macaanka ama dhiigkarka. Taa macaanka haddaynu ku horeynoo kale.
Waxaa jirta horta qofka jimicsiga markuu sameynaya macaan kale aad buu uga qayb qaataa inuu controlo macaankiisa ama sokorta uu controlo. Jimicsiga wuxuu sameynaya imika tusaale ahaan dadka waxaa jirta macaan kale blood sugarkooga kor u kacaa, oo hadda sokortii dhiigga ku jirtay baa kor u kacaysa, zaa'id u kacaysa. Jimicsigu wuxuu kaa caawinaya jirkii ka shaqayso in uu jirkii isticmaalo sokortii ku jirtay dhiigga, glucose buu jirkii isticmaalaya. So taasina waxay ka caawinaysaa inay hoos imaado keento jimicsigii aad sameynaysa, uu dee kaa caawiyo inaad controli karto blood sugarkaagii. Sidoo kale jimicsigo keliya kuma controli karaysa, waa inay cuntadiina la socotaa. Oo taas qofka cuntada macaan jimicsiga sameynaya macaan kale cuntadiisuna ka gaar bay noqonaysaa, tanu ku controlayna ka gaar bay noqonaysaa oo ka caawinaysa. Hadda markii hore waanagii sheegnay in qofka miisaan dhimaya, qofka miisaan kordhinaya, in maalmaha qaar uu intan baastadiisa iyo bariiskaasi xaddi uu noqonayso oo isticmaali karayo, halka qofkan macaan kale iminka halkan baastada, makaroonaha, daqiiqdan cadaanka ah, waxyaabahaasoo kale jirkii markaad saa u cunto isla markaaba jirkii waxay energy ahaan buu isticmaalaya, oo halkan aynu ku cararana sokortan dhiigga socotahay ayuu dhex galaya, isla markiiba wuxuu u bedelmayaa blood sugar, blood sugarkiisa qofka kacaya. So qofka macaan kale waxaa wanaagsan inuu isticmaalo cuntooyinkan kale, whole grainka, beanska oo kale, haada oo kale, salbuukada, waxaasoo dhan waa wanaagsan, iyo khudraddii cagaarneyd oo dhan.
Beanskii oo aan ahayn kii daasidaa ku jiray, laakiin isagoo waxa yaala dee organic oo suuqa laga soo helayo.
caadiga ahaa organic oo isticmaali karta, yes.
Marka dhiigkarka oo kale maxaad leedahay isaga, Saamiye?
Dhiigkarka laftarkeesa waxaa jirta diet noocan qayb ka mid oo loo yaqaano DASH diet oo ku habboon dadkan dhiigkarka leh. Waa low salt, waxaa milixdiisa hoos yar, wuxuu ka kooban yahay khudaarta cagaaran, wuxuu ka kooban yahay cuntooyin high protein ah, wuxuu ka kooban yahay galeydan iyo waxaynu hadda soo sheegnay ayuu ka kooban yahay. Cuntadaasina way ka caawinaysaa qofkan dhiigkar kale. Jimicsigiisuna qofkan ma ahaanayo jimicsi yani biro culculus uu qaadayo. Birahan culculus qofka dhiigkar kale waxay ku keenayaan in kor u kaco dhiigkarkiisii. So wuxuu ku ciyaarayaa medium intensity. Orodka oo kale laftarkiisa wuxuu ka dhigayaa mid medium oo aan dee aan xoog, yes, aan xoog ahayn. Qofkan dhiigkar kale jimicsiga markuu sameeyo waxay ka caawinaysaa in jimicsiga horta normally marka qofka jimicsado wuxuu hoos u dhigaa xadiga uu dhiigga xawliga uu ku socdo.
Ayuu hoos u dhigaya.
Ayuu hoos u dhigaa. Heart rate-ka.
maadaama Mashiinkan iyo waxaan u fiican yihiin wareegga dhiigga.
Biraha laftarkooda aad buu wanaagsan yahay.
Waa hagaag.
Oo qofka way ka caawinaysaa inuu controli karo blood pressurekiisa.
Saamiye, waxaa jirta dadka yacni wadna xanuun kale oo kale, ayaga bal ka waran.
Dadka wadna xanuun kale laftarkooda intensityga way ku xidhan tahay, xaddiga qofku loogu talagalay inuu sameeyo. Waxaa loo qiyaasaa heart ratekiisa, inta intensity uu sameyn karo. Qofkaasi waa in uu dhakhtar la socdaa mar walba jimicsiga uu sameynayo, cuntadii uu cunayo. Intaanu qofku jimicsiga bilaabin waxaa loo sameeyaa waxa la dhaho graded exercise test, oo qofkii lagu eegayo inta uu samayn karo jimicsigii. So waxaa lagu rakibaa, I think waa la sameeyaa halkan Hargeysa laftarkeeda, waxaan ku arkay dad physiotherapy, qolooyinkaas bay sameeyaan waan malaya.
Haa, way jiraan.
So qofkaas waxaa loo eegayaa inta xaddi ee uu samayn karo jimicsigii, intensity uu samayn karo oo loogu qiyaaso. So qiyaastaas unbuu qofkii markuu imaado jimicsigii uu ku sameynaya.
Waa hagaag. Waxaa jirta, Saamiyey, cuntooyinka loo yaqaano daqiiqda, sonkorta, saliidda, bal kuwaas dadku xoog bay uga hadlaan oo waxay yidhaahdaan yacni dhibaato weyn bay dadka u keentaa. Bal ka hadal dad arrintaa iyada ku darto.
Okay, horta daqiiqdan iyo sokorta iyo waxaas marka iskugu imaano, macal soo qaad baastadii, makaroni iyo adduunkaas. Intaasiba waxay problemka keliya ay yani ay leeyihiin waxa weeye waa low nutrients, yani nafaqo kama helisid. Halkaad kuwan kale galeydii aad ka helayso iyo nafaqada aad ka helayso, kuwan nafaqo kama helisid oo wax lasoo process gareeyo oo lasoo kala shaandheeyo iyadoo cad lagu keenay. Sidoo kale taasna waxay keentaa cuntooyinkaasina inuu miisaankaagii hore u koro, yani haddaad badsato halka markaad jirkaaga markaad cunto uu jirkii soo galo, jirkii markiiba tamar ahaan uu isticmaalayo, wixii ziyaada ah aad ka dhigtana uu store garaynayo, waxay keeni karaan inuu qofkii miisaan badanna ku kordho. Miisaanka hadduu kordhana dee caafimaadkii wuu saameynaya oo macaankii buu keeni karaa, Wuxuu keeni karaa cholesterolkii buu keeni karaa, miisaankaaga kordho. Wuxuu keeni karaa wadna xanuunkii buu keeni karaa, wadka cholesterolkii wadna xanuunkii bay saameynaysaa.
Oo waa tan la yidhaahdo dadkan caloosha weynaato oo kale sonkorta iyo daqiiqda iyo waxyaabahaasaa cause gareeya.
Waxaa la dhahaa insulin resistant. Iminka qof dadkaasoo kale waxay insulin resistantka, let me translate that in Somali. Inta badan kuma insulintooda kuma respond gareeyaan. Yani waxaa jirta insulinta waa hormoon. Hormoonkaasi wuxuu ka caawinayaa qofka markuu soo cuno cuntadii carbska ahayd in uu controlo oo hoos u dhigo. So qofkaas si fiican uma shaqaynaysa insulintiisu adi watan calooshii halkan imanayso. Dadkaasoo kale waxaa u wanaagsanaya inuu carbski inuu qaato cuntooyin low carb ah oo intan baastadaas iyo bariiskaas iyo waxaas uu aad u xadido. Inta badan waxaa qofkaas oo kale ka caawiya cuntooyinkan cagaaran, cuntooyinkan whole grainka ah, kuwaasaa ka caawiya.
Inuu kuwa isticmaalo, kuwan kale baarkin yara gasho.
Yeah.
Waayahay.
So waxyaabaha badan ee lagu gartay ka mid tahay calaamadaha inay calooshaadi dhici weydo adoo jimci kasta samaynaya, ay calooshaadi soo taagnaati dhici weydo.
Waa baramarka ugu weyn waa dhibaatada ugu weyn ee ku haysan kartaa.
insulin
Waagaag. Waxaynu dib ugu noqonaynaa marka gudaha gymka la joogo, wixii aynu kasoo sheekeynayna, lugo xanuun, macaan, dhiikar, hooyo uur leh, waxaasoo dhan haddaanay Somaliland joogin coaches ku filan oo lead garayn karaa, maxay dhibaatadu meenay dhibaato ahayn?
Dhibaato aad u weyn bay leedahay. Dhibaato aad u weyn bay leedahay. Isagale waxaa jirta waxyaabo mid aan jecelahay oo qorshahaygana ah, dhawaanna aan rabo in aan bulshada uga faa'iideeyo. Isleeyahay dhawaan bilow in aniga aqoontii aan bartay, maadaama coacheskan yihiin dad dee jimicsigii ku dhex jiro xiiseynaya wixii, inaan uga faa'iideyn karo oon iyagii usoo bandhigi karo course ay ka faa'iideysan karaan, ayay baran karaan. Taasna waan isleeyahay.
Oo adiga aad lead garaysid.
Exactly, yeah.
Waayo waa wax weyn, waa hawl weyn oo loo baahan yahay, Saamiyay. Imika waxyaabahan aynu maanta dhan ka sheekeynaynay de waa wax ballaadhan oo loo baahan yahay Somaliland inay haysato coaches intan leegoo ku filan oo dadkii de si aanay oo wixii fahansan.
oo fahansan, dadkii Caawinaya, guide garaynaya, yeah.
Aad iyo aad. Jimicsigu laftigiisu muxuu horta jirka u tarayaa? Miyuu qurxinayaa? Ma caafimaadkunbuu ka qayb qaadanaya mise quruxna wuu soo kordhinaya?
Quruxna wuu soo kordhinaya, laakiin waa marka aad u raacdo yani dariiq saxan. Cuntadii iminka oo kale, haddii aad jimicsigii rabto inaad qurux ka hesho, hadday jirkii kuu qorqormo oo dhisnaado, xataa maqaarkaagii fiicnaado ood jimicsanayso, laakiin cuntadaadii zero toos la dhimusad ku nooshahay, ma soconayso. So waa inaad wax cuntadiina isku kaa dheelitirnaataa, saad jimicsigiina faa'iidadiisa ka hesho, haddii caafimaad tahay, haddii qurux tahay, intaba cuntadaada waa isku dheelitirnaataa.
Oo dee mar walba weyn xaggii cuntadii la iska hagaajiyo.
Xaggii Cuntada 70% xagga cuntada ka imanaysaa.
Intaa aynu cunto ka hadlaynay, bariiska maad soo gelin. Bariiska asaga waad u fasaxday miyaa?
No. Waan soo gelinay walaahi.
In yar wuu yaraa halka siday daqiiqdii iyo baastadii uga hadlaynay.
Okay. Bariiska waxaa jirta ninka kale basmatiga oo kale aad buu wanaagsan yahay. Bariis basmatiga oo kale aad buu wanaagsan yahay, oo qofkan miisaanka dhimaya, qofka miisaan kordhin laftigiisa isticmaali karaa, dadka macaan kale laftarkiisa ugu wanaagsan yahay wuu isticmaali karaa. Waxaa jirta xataa mararan ku arkayay suuqa isagoo morgaraysan ay ku qoran tahay dadka diabetics kale, macaan kale loogu talagalay. Yes. Kaas aad buu wanaagsan yahay.
Marka waxaad leedahay kaasi waa la iska cuni karaa.
Aad baan u isticmaalaa, waan jeclahay, aad baan u isticmaalaa bariiska.
Mar haddaad adigoo dee wixii aqoon u lahoo garanaya aad isticmaasho.
Sidoo kale sagale waxaa jirta in habluhu waqtiga ku guda jiraan inay jimicsiga miisaanka iskaga dhimayaan, Khaasatan ay sameynayaan in miisaan badan qofkii markuu rido jirkii dabco ama uu jilco, taasina ay keenayso cuntadii uu dee yani zaa'id iskugu yareeyey.
Miisaanka dhimaan, ha.
Qofka markuu miisaanku ka dhacayo ee cuntadii xoog iskugu yareeyo, sidoo kale waxaa raacaysa muruqyadii jirka, masal maaskii buu garayna, muruqyadii baa baaba'aya, yaa baaba'aya, taasoo keenaysa qofkii inuu jirkii dabco, dee hadhow inuu soo dhiso, soo adkeeyana waqti badan ku qaadanayso. Dad badan xataa isku daya inay qalinoo galaan.
Oo jirkii markuu dabco
Markuu dabco la jari karayo, yeah.
Waaye.
Sababtaa qofkaasoo kale waxaa ka caawin kartaa hadduu miisaan badan leeyahay oo rabo inuu miisaankiis ka dhimo in cuntooyinkiisii ay saxnaadaan, cuntooyin protein badan leh uu isticmaalo, si uu markuu jimicsanayo muruqiisiina aanay wuxuu gaadhin uu baabi'in, jirkiina uu foolxumaan uu dabcin.
Malaha taasoo kale welibana waxaa lagu daraa qofka markuu miisaan badan dhime ee uu jirka maad aragtay dabco inuu birtana xoog u ciyaaro.
Inuu birta aad bay uga caawinaysaa.
Si jirka u duubo.
Aad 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 bay uga caawinaysaa. Bas aniga 30 kg ga soo riday birtaas.
30 kg Ayaad riday?
30. Ha.
Ay bartaas iga riday muddo 7 bilood ah.
7 bilood?
7 bilood ah.
Laakiin marka xagga waqtiga la eegayo xoog bay u yar tahay. Saamiyay.
7 bilood 30 kg ma yaray. Bishii waxay noqonaysaa 4 ilaa 5 kg oo ugu habboon qofku ridi karo.
Waa hagaag. Soo maaha?
Yeah.
Saamiye, waxaynu kusoo noqonaynaa birtan iyo miisaankan iyo waxan. Dee habluhu markay jirkii dhistaan ee ay hilibkii iska ridaan ee ay dee miisaan qaadaan, xoogaa way dee murqiya yeelanayaan. Bal xaggii raggii ka waran. Raggi waa tii beri dhawada iska soo duubi jireen, waa hadda gurigiini ba'ayo, maxaan idhaahdaa?
Waa la dilayaa.
Ha, bal taa ka waran, Saamiye.
Horta haddaanay meelaha kugu soo tababaran oo ina ugu kasin inay ku disho mooyaane, muruqaad ay soo dhisato kuguma dili karayso, oo jirkii unbay dhisanaysaa ay qurxisanaysaa, kuguma dili karayso. Yaa marka ha ka cabsanin aan leeyahay.
Weliba waxaa jirtay dee beri dhaweyto sheikh baaba wuxuu miidiyaha soo mariyey, waa ragoo dumarkiina gym u dirina, waayo intay, maxaan idhahdaa, ayay kuu soo ciyaarto Intay gymta kuu soo ciyaarto oo, maxaan idhahdaa, muruq iyo dee wax ay kuu soo samaysato ayay hadhow tan naag dhab kaaga dhigaysaa.
Isku dhaweynina. Si wanaagsan. Gabadha kaaga dhigaysaa.
Waa adiga ayaa.
Ha cabsanin.
Arrinka isaga waxaad leedahay
Hadday u kasto way ku dili kartaa, laakiin ha cabsanin aan leeyahay.
Waay, waxaad leedahay cabsi waxba ma jirto. Marka waxaad leedahay xoog ugu dadaala ayn hablaha miisaanka badan iska dhimay inay maxaan idhahdaa ayay birta xoog u ciyaaraan.
Miisaanka badan iska ridaya. Jimicsigii birtana inay ku dhex daraan oo aanay ka cabsan. Inta badanna waxay aaminsan yihiin haddii aan birtii ciyaaro miisaankii ma dhacayo oo yacni xaggiisii wuu istaagayaa. Iminka miisaankan halka qofku markuu cunto keliya, diet keliya ku jiro, miisaanka badan ay ka dhacayaan macal muruqyadii raacayaan, oo qofka miisaankiisii markuu koro macal muruqii baa raacay dee, oo deg deg buu wuxuu ka dhacayaa. 5 kg baa 2 isbuuc kaaga dhacayo, 6 baa kaaga dhacaya isbuuc keliya. Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii isku arka inuu miisaan badani ka dhacayo. Haddii uu birtii ku daro, muruqii isagoo dhismaya ayay baruurtiina ka baxaysaa. Muruqaa dhismaya wuxuu keenayaa inuu miisaankii xaddiga badnaa ee dhacayay uu soo yareeyo, ilaan meeshii muscle mass baa kusoo kordhaya. Muruq laftarkiisu miisaan buu wataa, soo maha? Marka baruurtii keliya ka baxaysa waxay keenaysaa inay soo yaraato tiradii kg-ga ka dhacaya qofkii. Taasi markaa u avoid gareeyaan dhahdaan miisaan haddii birta samayso miisaankaa ma dhacayo. Marka taasna waxaan leeyahay wuu ku qurxinayaa, wuu ku dhisayaa, jirkii baa geedhismaya, baruurtiina way kaa baxaysaa, ha ka cabsanina.
Welibana waxaa jirta, Saamiye, hablo yidhaahda haddaan gymta tago oo aan birta qaado jirkayga fool xumaanaya, ma gymka ma rabo inaan tago, nin baan u eegaanaya ama jirkayga dabcaya, waxyaabahaaba baqdinka qaba.
nin baan u ekaanaya. Waxaa jirta horta qofkii rabay inuu sida ragga u ciyaaro, dee nin inuu ekaado, muruqyo yeesho, waad samayn kartaa. Laakiin haddii aad wixii miisaan yaroo fududa caadi aad u ciyaarayso, wax dee figurekaagii bedelayso ma jirayso oo aad si saxan u samayso. Iminka oo keliya haddii aad inta sarun ka shaqaysiiso, kolba miisaan culus u qaato, tiraado gacmihii baa duumaya, tiray leedahay. Haddii imika 12 qofkii u sameeyo, 12 jeer ama 10 jeer u sameeyo, waxay keenaysaa inuu muruqii weynaado. Muruqaas hadduu weynaado, qofkii dee shape shoulderkii qof kastaaba muruq buu leeyahay, rag iyo dumar baa la wada leeyahay, soo maha?
Yani waxaad jeeda marka qofka uu birta ciyaarayo inaanu 12 jeer, waa run oo labiyo 10 jeer, 15 jeer, 10.
Way dhismaya. Tiray leedahay. Tiray leedahay. Tiradaasi kala duwan yihiinoo tiradii baa marna ah inaad ku weynayso muruqii, marna ah inaad ku duubto ay baruurtiin kaaga baxdo, jirkii aad ku dhisto. So haddii aad si khaldan u isticmaasho, tiradii aad muruqii ku dhisaysay aad ka dhigto, dee qofkii wuxuu yeelanayaa figurkii ragrago, shoulderkii uu kacay.
Waxaad leedahay 15 iyo 12 tobanaa gaadhsiinina.
Shan iyo 15 ilaa wixii ka dambeeya ka badan ilaa 20, 15 ilaa 20 intii udhexaysa, qofki waxay ka caawinaysaa inay qorqorto oy muruqii xalkii uu yaalo un ku qorqormo ayay ka caawinaysaa oo u kala nasato. Laakiin haddii aad rabto inaad muruqii weyneyso, waa sida imika dee lower bodyga loo isticmaala, hablaha raba inay inta waaweynayaan.
Xagga dambena,
12, 12 baad isticmaali karaysaa. 12 saddex jeer, 12 afar jeer, 10 saas oo kale.
Laakiin haddaad adoo gabadha xaggan 12 iyo 12 ka jarto,
Ilaa afar iyo toban, xagga
macquul ma noqonayso miya? Macquul maaha.
Yeah, ha.
Waa hagaag, waa inay iska ilaaliyaan bad markaa leedahay habluhu inay xaggan sare ka jaraan 12, 12 oo
Ood yacni tirada yara kordhi so muruqii uu duubmo.
Waayahay, oo tiro badan oo aad samaysid.
Badanoo dee dhaafsiisan xadkeedii maaha. Imika 15 saddex jeer haddaad u ciyaarto gacmahoo kale way duumayaan, ama shan laba 20 saddex jeer. Haddii aad u ciyaarto 10 saddex jeer, muruqii wuu soo weynaanayaa halkii uu joogay, yes.
Laakiin way saddex jeer 20 ka dhigto.
Wuu weynaanaya. Ag muruqii wuu soo kordhaya, wuu weynaanaya. Waa inta badan kuwa dhahay iyadoo baruurta kugu jirto haddii aad birta ciyaarto, baruurtii baa muruq isku bedeshay, yani muruqii baa baruur isku bedelaya. Iskuma bedeline, yani wuu soo ma soo kuusmay meeshii, baruurtiina ma dhicin, soo maha? Waxaad dareemaysaa inay gacantii kusoo weynaatay, dee waxaad soo odhanaysaa malaha muruqii baa baruur noqday.
Marka waxaad leedahay mar kastoo tirada la yareeyo ina muruqi baa dhismaaya, mar kastoo tirada la badiyana.
Markaad rabtid inaad Markaad rabtid inaad jirkii dhistood weynayso, tiradii baad yaraynaysaa, miisaankii baad marba kordhinaysaa. Markaad rabto inaad jirkii aad duubto, tiradii way badnaanaysaa, miisaankana caadi waad kordhinaysaa marmarka, laakiin tiradii unbaa badnaanaysa, cuntadiina way ku kala duwanaanayaan.
Labaduba.
Saamiye, maraynu sheekaysanaynay waxaad ii sheegtay in aad xitaa weriye ahayd oo Raadiyo Hargeysa 5 year aad kaga soo warramaysay afka Amxaariga. Bal arrintaa ka waran.
Waxay ahayd markaan Hargeysa yimid 2011-kii, markaan Ethiopian kasoo gurnay Ethiopia. Marka waqtigaan joognay waxaan ku noolayn xaafad Xabashi. Soomaaliga xataa aad uma wanaagsanayn. Marka Hargeysa markaan yimiday, waxaa iga caawiyey inaan Soomaaliga barto. Waxaa jiray wilaal maabtin haw Carab Cawaale la dhaho, saxaafi ahaa. Isagaa jaraa'idada ii keeni jiray. Marka sheekooyinkii waxaasaan akhrin jiray. Tii baa igu dhalisay inaan jeclaado saxaafadda. Deedna marmarka qaar TV-ga hoos fadhiisan jiray waan dhegeysan jiray. In badan oo iga caawisay inaan Soomaaliga inuu barto, saxaafaddiina aan xiiseeyo. Marka shaqadii ugu horreeyay ee aan qabtaay ahayd Raadiyo Hargeysa waqtigaa 2012-kii bilowgeediisii ayaan filaya, 11-kii lamaadkeedii ilaa iyo waxaan ka shaqeynayay 16-kii.
Marka shaqadaadii ugu horreysay bay ahayd Ee aad qabato.
Ugu horreysay. Aan qabto.
Inaad intaad idaacad ka waranto, weliba afka Amxaariga ku waranto.
Afka Xamaariga ayaa.
Haye, oo markaa dee waa dadka way kugu xidhnaayeen, waa lagu dhegeysan jiray. Bal maanta haddaad is tiraahdo xabashigii ku yaro waran oo adigoo matalaya Raadiyo Hargeysa, bal iminka kamarada horteeda, Saamiyaay.
Caadi waan ku Inta badan idaacadda waxaynu ku furi jirnay, yani aan ku furi jirnay ይህ ሬዲዮ ሀርጌሳ ነው። ሰላም ጤና ይስጥልኝ የተከበራችሁ ውድ አድማጮቻችን፣ እንደምን ዋላችሁ? ይህ የሶማሊላንድ ሪፐብሊክ ድምፅ ሬዲዮ ሀርጌሳ በኤፍኤም 89.7 ሜጋሄርስ እና በ45 ባንድ የምናስተላልፍላችሁ የዛሬ ሐሙስ ቀን የ2024 ዜናችንን ይዘን ቀርበናል። Intaa marka waxay noo ahayd furitaankii.
Marka imika waad furtay idaacaddii.
Ya?
Idaacaddii furitaankii Wow, imika furitaan buu ahaa.
Waad soo bilaabi kartaa. Furitaankii bay ahayd taas.
Oo ku soo dhawaada Raadiyo Hargeysa, haye, oo idinkaga imanaya.
Waa intii Soomaaliga ahaa. Ya, waa idinka imaanaya codka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya.
Waa hagaag.
Waxaad sheegaysaa dee
Intii hore ee hordhicii warka.
Yes, qofkii soo gudbinayey warka halkii idaacadda laga dhegeysanayey.
oo dee dadkii afka fahmayeen.
Yeah.
Ayaad baad Amxaari ku sheegaysaa.
Amxaari ahaan.
Deetana sidaasu markii dambena warka ku bilaabaya.
Yes, kadib qofkii warka sheegaya oo soo galaya aniga.
De markaa active baad tahay, Saamiyayo, live baad kusoo warantay oo Amxaarad, maxaa dhahdayey, Amxaari baad kusoo gudbisay xirfadaadii. Imika de xirfaddii way kugu dhex jirtaayo hadda xitaa waad warrami kartaa dee.
Yes, weli way ku jirtaa.
Haye.
Weli way ku jirtaa.
Dee mararka qaar barnaamijka Kulanka Bulshada waa inaad Amxaari
Soma.
Bahda Guure Media waa inaad la shaqayn karto ya.
Imka saan imkana Soomaaligii dee aan si fiican u bartan, ku warrami karo, ku wareysan karo, yeah.
Waa hagaag.
Yes.
Waa kaftan intaasina. Haddaan ku moodayo inaad sidan u warrami karayso, waxaan ku odhan lahaa barnaamijka fur adigu.
Waan ka baday sooma.
Waad ii gabatay. Marka waxaad joojisay markii dambe, waad iska soo xidhay waryanimadii iyo inaad Raadiyo Hargeysa ka waranto, oo waxaad u baydhay un xaggan fitnesskaad u baydhay.
Haa, fitnesska gola safar iga soo dhex galay.
Dabeetana waa adigan baxay ee Hindiya kusoo bartay.
Ha.
Haye.